Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa waxaan rabaa cashirkan inaan kaga hadlo sida loo helo shaqooyinka digital marketingka, haddii aad, maxaa la dhahaa, rabto kuwa online ah oo wadamo kale inaad ka shaqaysid, ama haddii aad rabtid inaad ka shaqaysid yani local projects. Marka number one, waxaa u baahan tahay horta, haddii aadan lahayn xirfadda digital marketingka, tusaale haddaa dhahdo "digital marketing course in Somalia", saa ujeedid, number one best digital marketing waxa waaye, maxaa la dhahaa, Skill Hub waa best digital marketing course in Somalia. Marka waxaa umaleynaya waxaa kaloo kusoo biiray qoladan, I don't know ayagana waxyaabaha ay bixiyaan, Somali Digital Media Academy, laakiin waa kala duwannahay. Like digital marketing marka la dhaho, haddii sidoo kale e-commerce aa raadsid, "e-commerce course in Somalia" haddaa dhahdo, sidoo kale waxaa arkaysaa advanced e-commerce course, koorsooyinka aan bixino. Sidoo kale waxaa helaysaa digital marketing coursekeena. Marka waxyaabahaas waxaan rajeynaya ina aan nahay website-ka ugu fiican Soomaaliya jooga oo bixiya koorsooyinkan la xiriira digital marketingka iyo web designka iyo waxyaabahaas. Waxaan rajeynaya marka inaad wax badan ka faa'iidi doontaan haddii aad, maxaa la dhahaa, coursekeena kusoo biirtaan. Caawo yani waxa u socda waxa waaye sidee u heli kartaa digital marketing jobs. Marka digital marketing jobs markaa rabtid inaad raadsid, number one waxaa u baahan tahay inaad leedahay LinkedIn account. LinkedIn account sida loo sabsado haddaa aqoonin, qaybta commentiga noogu soo qora, waxaa idin tusi doonaa step by step. Marka LinkedIn maxaa la dhahaa horta? LinkedIn waxa waaye waa American business and employment oriented online service. Yani waxaa loo sameys waxa waaye business iyo oo, maxaa la dhahaa, employment oriented waaye, shirkad loo sameeyo shaqa raadinta iyo waxyaabahaas. LinkedIn waxa waaye link raadi. Marka saa ujeedid, marka walba aa rabtid inaa programkan gashid, waxaad tagaysaa LinkedInkaasa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, waxaa imaanaysaa halkan. Meesha markuu ku keeno, waxaa raadinaysaa meesha ay ku qoran tahay jobs. Jobskaasaa ku dhufanaysaa. Jobs markaa dhahdid, halkan yani wuxuu ku keenaa, yani maadaama adi oo meesha aad joogtid ama jaamacadda kasoo baxday, dadka kasoo baxay meelaha ay ka shaqeeyaan. Tusaale, meeshaan jaamacadda kasoo baxay waaye, wuxuu ii sheegaa jaamacaddan inta ururkan waxa ka shaqeeyo dad saddex qofood camal oo jaamacadda kasoo baxda kanna saasoo leeyahay, one connection ku haynaa. Marka adi maxaa samayn kartaa marka oo aad raadinaysa shaqooyinka LinkedIn? Waxaa samaynaysaa, tusaale, halkaa markaa joogtid, waxaa dhehaysaa qaabab kala duwanaa u raadin kartaa marka shaqooyinka. Number one, inaad dhahdid search dheh. Search markaa dhahdid, waxaa raadinaysaa marka locationka. Tusaale, aan India iisoo saara, aniga in Soomaaliya inaad joogo, Soomaaliya joogaa. Marka Soomaaliya shaqooyinkeeda iisoo bandhigaa dhehaysaa, search aa dhehe. Marka halkan wuxuu ku tusayaa shaqooyinka Soomaaliya ee ka banaan. Saa ujeedid, sales and marketing specialist Hargeysa waaye, ISIR consulting. Marka haddii oo shaqo gooni aad raadinaysid, waxaa dhehaysaa job type aan dhehe, yani halkaana gelinaysaa, waxaa dhehaysaa kasoo qaad digital marketing. Marka digital marketing marka aad dhahdid, Soomaali wuu ku yar yahay. Halkan hadda waa ka bedeleysaa. Marka waxaa dhehaysaa world. Tusaale, hadda haddaa dhahdo remote shaqo online oo digital marketing camal haddaa dhahdid, saa ujeedid, yani kumanaan shaqa kusoo baxaya. Meeshan waa fundraising manager, sales and marketing intern. Marka shaqooyin badan oo waxaa arkaysaa oo digital marketing waxyaabahaas la xiriiro. K West Bengal campus ambassador, okay, sales and marketing intern, sales and marketing and corporate ambassador. Waxyaabahan oo adi kuu soo saaraa, digital marketing officer, virtual intern, sales. Marka halkaana ka baaraysaa. Tusaale, haddii aad dhahdo India oo shaqada aad raadinaysid maxaa waaye, waxaa gashanaysaa marka digital marketing specialist camal. Marka saa ujeedid, shaqooyin badan oo digital marketing la xiriiro Aa ka badan social media marketing, content marketing. Marka qaabkan waxaa ugu helaysaa shaqooyin kala duwan oo ku saabsan digital marketing. Marka habkaan u raadin kartaa. Marka qaabkaan u raadsid, tusaalaad companyga camal waxaa is dhahday, okay, waa fiican yahay profilekiisa, ay dabagalaysaa. Kan social media u baahan, kan digital marketing officer u baahan yihiin. Marka halkaa ku dhufatid, waxaa la akhriyaa marka xogta yaa soo qofka soo dhig. Waa kana, waxaa la dhahaa Moxamed. Marka qofka xogtiisa waa kana: "We are hiring," wuxuu dhahay, "I'm Mohammed Ebel, HR officer, EDU World International. We are looking for a candidate, human resource domain, male and female, sales and marketing, digital marketing officer." Yani internship why personal mentoring in any lacking domain. You don't have to use personal data. We give the database to you. Xogta saan waaye. Marka internships waa kana, force training. Marka roleska, all information markaa ku qanacdid, yani qofka soo galayna waa la fiiriyaa xogtiisa, waxyaabaha uu qabto, meelaha uu joogo, Kerala waaye. Marka dabagalka markaa ku samaysid, shaqada ay ku anfacdo, waxaa samaynaysaa, waa apply garaynaysaa. Marka qaabkaas u raadin kartaa haddii shaqo oo waddan kale haddaa rabtid. Tusaale, waxaa dhahday United, tusaale Dubai camal aa shaqo kartaa, search aa dhehaysaa bas. Marka waa kana, kasoo qaad waddan kale artaa, Qatar camal, remote jobs aa kartaa, search dheh. Marka waa kana shaqooyinka qaabkan. Kan hadda digital marketingka hal xaba u yaalo. Marka habkaana u baaraysaa shaqooyinka LinkedInka. Sidoo kale waxaa jiro LinkedIn waxay soo kordhisay barnaamij kaloo loo yaqaano Service Marketplace waxaa la dhaho. Waa kana, waxaa ka helaysaa haddii oo skill aa leedahay halkan, tusaale graphic design, marketing and public marketing strategy. Xogta halkaana ku qoraysaa. Marka dadkan waxaa ka helaysaa dad kala duwan oo shaqooyinkaas ku qabanaya. Marka halkaan ku koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan rajeynaya inaa wax badan ka faa'iideyn.